Gudhoodu waxay dhaheen, reer Baydhabo waxay dhaheen, annaga inaan xilka annagaa iskale, shalay anagaa noo ballan qaaday markii dastuurka la ansixinayay, ama inaan siiso ama adi aan kaa keenno mooshin. Ma garata? Warkaas waa xaqiiqo weeyaan. Meeshaan dadkan wax uma yaalin Somaliland, meeshaan dadka wax uma yaalin. Isaaqin wuxuu oolin, Samaroon Siciid wuxuu oolin, cid kale wuxuu oolin. War waxaa weeyaan dadkan guruubyada ka hadlaaya, walaalayaalow, annagaa Xamar joogna, annagaa og dhibaatada jirta. Cid wax nii ogol ma lahan. Hagardaamadiina iyo dhibaatadiina unbaa laga shaqaynayaa. Inaa wax qabsatiin lama rabo. War ninka Samaroon Siciid oo meesha joogo oo maqlaayo, wallaahi Xamar ina waxba ku hayn oo Ilaahay uu ina waxba ku hayn, waxba aan ku helin. Ka Isaaq sheegana meesha joogo oo Xamar isla waxbaa ka helaysaane, wallaahi waxba ha keenin, waxba inay kaaga soo horin. Iyaga baa iscunaa, iyaga waxba isku ogoleen. Adiga xaggee ku jirtaa marka? Mideeda kale, dadka hoos jooga ee daa dhegeysanaya ee Samaroonka Siciid sheeganaya ee maanta Samaroon Siciid dhahaya anaa ah Samaroon Siciid, ma garateen? War laba su'aal basaan ii weydiinaya. War weligeen xitaa iska dhaafan madaxweyne, xitaa ra'iisul wasaare ama wasiir ama dibadda xitaa ma ka noqoteen Soomaaliya? Waa kow. Weligeen ma ka noqoteen? Waa kow, waa su'aal isweydiiyaba. Mideeda labaad, Xamartaan usoo ordaysiinaya Soomaaliya maxay tahay aan ka mid noqonaynaa? War xagee Soomaaliya inay taallaa? Waa meeshaa laba cod aqoon-yahankiin dhammaa oo ilaa Maraykan wax kusoo badna, wax Maraykan wax kusoo dhigay, profesorkii dhammaa oo laba cod bad la siiyey, laba cod, codkiisii cod kaloo helay oo weliba Sheekh Shariif intuu hor fadhiistay. Waan dhegeystay dad ka sheekeynaya, waan kana Xamar anaa ku nool, la dhahay war kuma hayno, xukunna ma istaashid, madaxweynena ka noqomaysiin meeshan ee naga taga, hana isdaalin la dhahay. Xaggee marka, xaggee maxaa usoo orday, maxaa kaa soo horeyso? Wallaas anood maanta ka haysaa.
Inaad raayar kugu dara, Cabdirasaaqowe, dadka wadanka gudihiisa jooga ee Somalilandarka ama Gadabiirsi ha noqdaan ama Isaaq ha noqdo, dadka wadanka gudihiisa jooga ma aha dadka waxaan wadaa, ma aha dadka xumaanta ka shaqaynaya, waa dad qurbaha jooga.
Waa dadka qurbaha Beentaa ma qurbaha, dadka badan waa Qurbaha xaqiiqa waa xaqiiqa, dadka qurbaha jooga u badan way dhegeystaan, dad ay dhegeysanayaan qurbaha jooga oo hoos fadhiya, waxba yay gamban.
Ha, waa dad qurbaha jooga.
War wallaahi oo bilaahi watallaahi, hadday noqoto anaa qorigeyga soo qaadanaya, haddayba noqoto anaa nala soo jira Isaaq, anuu walaalkay yahay, ninka i maqlaya, ninka kale anuu walaalkay, anuu garabkay yahay.
Cabdirasaaqow, mid baan rabaa inaan kuu sheego, walaalo. Horta Cabdirasaaqow, adduunka waxaynu ognahay inay saddex dowladood oo Soomaaliya ka jiraan. Jabuuti waad aragtay, nin baa 40 sano iska haysta, in lala tartamo ma ogola. Qofkuu yaro qoonsadu arkay inuu kululaaday oo dee uu waxaan diidan yahay, xukunkiisa diidan yahay, meel gabood la dhahu geeyaa, uu ku ciqaabaa. Soomaaliya waad aragtaa, 1960kii gobolada waqooyi markay calanka u geeyeen oo Talyaanigii ka kiciyeen, iyagoo la guumaysanayo, webiyada lagaga tallaabayo, tay noogu abaalgudeen waad arkaysay. Meesha Somalilandna Isaaq baa majority ka ah. Isaaq waad arkaysay sidii lasoo mariyey, sidii loola dhaqmayey. Maanta Isaaq xorriyad waxaan leeyahay aqoonsi ay maanta iyagu ay Soomaali ka dhex raadinayaan ama adduunka ka dhex raadinayaan maaha. Waa koodii 60kii ay qaateen ee dowladnimadooda ee ku liiskaraysna ayay raadsanayaan.
Sax, iyaga xaq u leh.
Ma iyaga xaq u leh. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, adigu markaad nin Samaroonatay, walaalo, ood Somaliland u dhalatay, Soomaaliyana tii 60kii kuu quusquusgoysay ay tahay, oo adigii oo laabta u garaacanaya Soomaalinimo. Anigu waxaan arkayay berigii awoowayaasheen ay halkaa ka ordeen cid Soomaali ka jeclayd inaanay jirin. Haddaynu nahay dadka gobolada waqooyi dega, Somaliland dega, waxaynu nahay dadka keliyaata ee Soomaalida jecel, ee jecel inay Soomaali horumar gaadha. Kuwaasaynu 1960kiiba inaga maskaxdeena ku jirtay taasi. Haddaba inaad waxaan kuu sheegayaa, reer Awdal markaa tahay, waxaad tahay miida Somaliland baa tahay. Nin maanta inaad reer Jabuuti fadhiya oo hantidiisii iyo daarihiisii Jabuuti ka dhistay oo Samaroona ama naag ka dhisatay, Isiga ka dhisatay, adiga Booramaa dhashaadii iyo dhacortaadii dhigatay, Somaliland bay xuduntaadii ku taallaa.
Waxba igama quseeyo.
Maalin walba inaad arrintan TikToka soo furtay inaa halkaa kaaga mudaharaado, hayaay haya. Anigu maanta naag Isaaqa baan ahay, ma kicin karaa dadka Isaaqa ee Itoobiya ka tirsan? Anu ma kicin karaa, walaalo?
May.
Isaaqa Jabuuti degan, ha, Isaaqa Jabuuti degan ee dowladda Jabuuti xun, anu ma odhan karaa Isaaqa ka kaco, ka mudaharaado, calan ka taaga Jabuuti?
Ma kici karto. Maya, waa shaqo malid, waa
Qof waliba, walaalo, meeshiisa iyo beradiisa inuu ilaashtaa fiican. Reer Booramana iskoor bay xidheen maanta cajiiba. Hadda waxaan arkayay qolo lagaga socdo Samaroon oo la caayayo, oo waxaan kudhi niman xaggaa Laascaanood ka tirsan iyo kuwii kale dee miidiyaha wax ka abaabulaya Jabuuti iyo dee kilalka ka tirsanaa ee aan reer Awdal ba ahayn, Boorama meesha ku taallaba aan weligood arag ayaa mudaharaad.
Aanba aqoonba.
Haa, marka waxaan leeyahay reer Boorama, dad caqli labaatiin aad dhulkiina iyo dalkiinaba waynaad ilaashataan.
Warka walaal, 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 qofka
Mani Isaaqay soo dhawownaade.
Walaal, qofka shakhsi wuu mucaaridi karaa. Fiiri, eeg walaal, qofka horta shakhsi wuu mucaaridi karaa, ma garatay? Shakhsi wuu mucaaridi karaa, ma garatay?
Sax.
Xildhibaanka hadalkiisa waxa ku jirtay.
Ha.
Hadal, waa hadal, waa ku daa hadal.
Markuu dhamaysto Cabdirasaaq baad hadlaysa. Cabdirasaaq oo dhamaystaynaada.
Marka hadalkiisa waxaa ku jiray: anuu shaksi waa necbaa karaa, laakiin Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, midnimadeeda iyo goonistaankeeda waa muqadis, ma garatay? Wixii dibad wareega mise wixii ku nool gobolka Awdal oo Somaliland wixii dibad wareega inaysa kumanin, ma garatay? Laakiin wixii gobolka Awdal aqoontoodii iyo waaya aragnimadoodii iyo kartidoodii way muujiyeen, bannaankay dhigeen. Insha Allah sidaas si ka fiicanna Ilaahay ha noogu wado.
Maasha Allah.
Dhulkeena iyo dowladnimada Ilaahay noo adkeeyo.
Aamiin. Cadowgeena hal dhacaynu leenahay.
Aamiin, insha Allah. Gabadha soo daa, gabadha soo daa marka.
Warayaani, waan ku salaamaya inaad qaali. Horta si caadiga ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa. Inaad waan kaa qaado qurux soo dhawow.
Waana salaam inaadeer, waan dhowahay. Si kaliya laa baan kuu salaamaya, inankana waa salaamaya Cabdirasaaq.
Waa laga qaad waa.
Dhammaanna waa salaamaya dadka meesha saaran. Horta inaadeer, haddaan topiga halkaa kaga socdo, bismillah. Horta waxaan leeyahay Somaliland guul iyo gobonimo. Somaliland dee siyaasadaha la doonayo in laga dhex fataalo waxaa ka weyn wada dhalashada iyo wada lahaanshaha. Reer Booramana dee waa dad reer Somaliland. Anigu waan ogaa saaka inaanay Boorama waxba ka dhacaynin, wax alaala wax ka dhici doonaana aysan jirin, ay yihiin caqligii reer Somaliland iyo maskaxdii Somaliland iyo dadka Somaliland iskale. Qofkuna hadduu dhulka iyo dalka iska leeyahay, in laga warwaro leedhaa waxaasuu samaynayaana dee qof ay ka caqli gasho maha, isagaa dadka iskale. Haddaba dhammaan waxaan u sheegayaa reer Somaliland, warna inagu tanaynu leenahay haddaynu reer Somaliland nahay. Tan inagu meelaynu u dhaafno ma lihin, meelay kaleynu qabano ma lihin, meelay naga horeyso maanta aynu intanteena u burburino, intaynu qabiil qabiil isu layno aynu waxa weye u guurno ma laha. Sababtoo ah markaad geediga rarayso waxaa loogu talagalay meelaad ku rari karto ood ku furi karto. Waayo xildhibaanku waa xildhibaan madaxweynihiisa iyo xukuumaddiisa la hadlaya buu ahaa, kana xanaaqsan, mucaaradna ku ah madaxweynaha. Sax, annaguba mucaarad waanu nahay, sababtoo ah the reason waa dimuqraadinimaday ka mid tahay. Xildhibaan Abiibna de waa xildhibaan reer Somaliland, tanaanu u dhashay, wax ku bartay, ku barbaaray, tanna isagaa iskale, sida doonana ikhtiyaarka isagaa iskale. Reer Booramana ayagaa iskale tan, qof kale ma jiro. Reer Boorame haddii caawa la caayayo, beriyo maanta la caayayo, horeba waa loo caayay. Laakiin adeer, deemantu waa deeman. Deeman hadday dhiiqa ku dhacdo waa laga masaxaa, waxay ay noqonaysaa ma jirto. Horena waa loo caayi jiray, iminkana waa la caayaya. Laakiin qofku waxaa la caaya, la hadalhayaa qof wanaagsan, waa dad aqoon-yahana, waa dad sumcad leh, waa dad karaamo leh, waa dad anaga walaalahaya, waa niman dir oo nala dhashay, waana niman aabaya ah, awowgoodii awowgii baa meel ku wada aasay. Haye, maxaa kale he? Dhulkan Ilaahay baa nagu beeray. Ma naqaano annagii reer Boorame halka aanu qabanayno, aanu u soconno, waa meel idantayadu tahay. Laakiin siyaasadda in dalkan qandaraas lagu soo qaato oo qoftiisiiba meelu kaga warramahayn, qaxoonti adduunka ku ah, intuu doonaba ha ahaado, ama Isaaqa kasoo jeedo ama Samaroona kasoo jeeday, doonaya inuu dalkan afgembi uu khalkhal ku rido oo uu dadka waxa weye u durbaantubo, anagu ma yeelayno haddaanu nahay shacabka reer Somaliland. Isku duubnibay laba gacmood tamar ku yeeshaan. Xildhibaankuna hadalka xaqiiqaduu ka sheegay, waanu ismuujiyey, sida realigaana uu hadlay, xaqiiqaduu runta ka sheegay. In waxa weeye qofka biniaadankiina uu wuxuu doonaya, wuxuu diidaya sheego waa sax, wuuna ku saxan yahay ereyada wuu ku saxan yahay. Qofku afkaagaa ma lihid. Mar hadduu yidhi Somaliland ha guulaysato, waa nin waxna dooni kara, waxna diidi kara.
Awalna waan ogeyn intaa ay inka badan inay kasoo baxayso, laakiin haddaba waxaa isweydiinaa, maxaa kuu yaala meesha basariyay? Naag baa hadda ka hor la furay, gurigii bay goglaysaa, uunsi bay shidaysaa, way kala kicinaysaa, markaasaa la ismoog aqalkii bay goglaysaa. Dadkan social mediaha ka qaylinaya ee reerka dhegdhegaya ee doonaya inay wax dhegdhegaan, horey waxaan usoo dhameeyey. 22gii bay soo bilaabeen, 23gii bay bilaabeen, 24kii bay wadaan. Laakiin waad iska qayli kartaa. Somaliland way ka weyn tahay wax gunti lagu qaado. Ha, khadka casaan buu bixinayaa. Ma noolahay?
Haa, waan ku maqalnaa haniye qaali, waan ku maqalnaa.
Noo wada, noo wada.
Haniye, waan ku maqalnaa qaali.
War ma lay maqlaa?
Haa, waan ku maqalnaa haniye.
Yes, waan ku maqlanaa hani.
Soo daa, soo daa.
Haniyadaana maqlin baan u malaynaya. Waan ku maqalnaa qaali.
Ayaana lay maqashaa walaal?
Haa, waan ku maqalnaa.
Haa, waan ku maqlanaa haniyey.
Haniyey.
Khadkaagun baa yar casoo lagu maqlayaa, laakiin si caadi hadalkaaga iska wado.
Waan u qoray.
Hadalkaaga iska wado, waan ku maqlanaa.
War haye, mee soo qora bal, ma lay maqlaa?
Ma
Haniye, waan ku maqalnaa qaali, waanu ku maqalnaa. Commentiga akhri, commentiga.
Maxaa dhacay markaa bisinkee? Waa ismaqli waaye, muddan galay dee.
Haa, waan ku maqlanaa walaalo, ma adiga muudkiis geliyey?
Haa, sida caadiga markaa waxaan odhan lahaa.
Haa, dee gacanta kaaga dhacday. Haa, gacanta kaaga dhacday.
Haa, khadkaa yara cas walaal, cillad baa igaga jirtaa ayaantane. Haa, war maniyo waxa weeye mataqaanaa, waa la iska soo gelayaa meeshan. Waxa weeye waxaa la doonayaa in dad la caayo, qabiilo la iska cacaayo, oo waxa weeye mataqaanaa halkan dad laga aflagaadeeyo. Xaashaa lila, anagoo danay dhalinyarada qaranka Somaliland, duulisa Jamhuuriyadda Somaliland, dee walaal tacabkayga ma khasaaraynayno. Waxaan aaminsanahay wiilka bari jooga iyo wiilka galbeed jooga inay iyagu aanay indho kale iyo caqli kale aanay lahayn.
Haa, maya haniyey, si fiican baad horta u hadasho walaal, kowdhe. Hadalkaaga waan maqlaynaa, ma dhamaystirta haniye walaal, kaa dhex gelini.
Walaala, qadkaa ka cas, lama maqasho inantu, qadkaa ka cas.
Haa, mame walaal, waxaa jirta kolley waad maqlaysaa baan maranaya inanteennaa kale iyadana halkaa iyo Cabdirasaaq.
Balanbaalista soo dhawaadna walaala.
Dhammaantiin.
Waa ku maqlnaa walaal, waa ku maqlnaa wada.
Walaal, waxaa jirta midda jirta waxay tahay niyow horta dhalinyarada ayaa inagu badan. Wax kasta oo meel kasta abaabul iyo mataqaanaa howlahan dhibaatooyinka wada markasta waxaan horbilaabaa waa dhalinyarada. Dhalinyaraduna ma laha bayskii hoose ee daljacaylka, weli lagama soo dhisin baad is odhanaysaa. Maxay ahayde haddii maanta ay arki lahaayeen meelo qaarkood oo magaranaysa dhibaata ay ka taagan tahay, waayo dhalinyaradana dhalinyaro dagaal aragtay ma aha, dhalinyar dagaal la soo kortay ma aha, dhalinyar meel ay xabadi ka dhacaysa aragtay ma aha.
Inaadeer May maqashaa inaadeer?
Inaadeer, aad iyo aad baan ku maqlanaa hadda quraxay hani.
Haa.
Waan kaa yara daba qaatay.
Haa, waa soo gabagabeynaya walaa, iga raali noqo.
Ma kaa galaa Hay, hay.
Haa, iga yara gal walaalo, in yar. Inaadeer way iska hadli karaa. Qofku wuu hadli karaa, wuu furdibixi karaa, waxbuu caayi karaa, waxbuu waxa weye samayn karaa, isagaa le ikhtiyaarka. Laakiin waxaad ogaataan dadka inaad qof taargad lahaato oo qofku uu taargad lahaado oo meeway uu u socdo. Somaliland way ka weyn tahay dad social mediaha wareeray inay qaylo iyo buuq ku furaan, waxay doonaan ay sameeyaan. Maxaa la yidhaahdaa? Ha, maasha Allah, konska oo lagugu qarxiyey ay sameeyaan, maxaa la yidhahdaa?
Amaal Cudaan, Amaal Cudaan, mataantayda aad baan kuu salaamaya walaasha.
Qalalaasa ay sameeyaan.
Thank you.
Marka waxaan odhan lahaa Somaliland guul iyo gobonimo. Waar niyow, xaasha lilah, ninka Boorama jooga, gabadha Boorama joogtay, wiilka Hargeysa jooga waa isku miyir waana isku maan. Gabadha Hargeysa joogtay, wiilka Boorama joogaana waa isku caqli. Haddii Boorama gubatana Hargeysa way gubanaysaa, hadday Boorama nabad noqotona Hargeysa nabad bay noqonaysaa. Waxaan aaminsanahay inay Somaliland ka daraf ka daraf ay tahay nabadgelyo isku xidhan. Qofna waxa weeye laguma xadgudbayo.
Qofna cirdigiisa iyo karaamadiisa laguma xadgudbayo, qofna nabadgelyadiisa waxba lama yeelayo. Laakiin walaal, waxa ay wuxuun baynu wada doonaynaa, qofna qof ma necba. Dalku 80% dhalinyaro u badan yahay. Dhalinyaradina waxay u baahan tahay isbeddel bay u baahan tahay. Markaa maanta inay dad wax magarata ah oo awalba hore u qaylin jiray, maxay Soomaalidu tiraahdaa? Dameeraan saaranahay, maxay dhuusadiisu yeelaysaa? Dadkan hore u qaylin jireen, meeshay doonaan ha kasoo jeedaan, ama Isaaq ha ahaadaan ama Gudabiirse ha ahaadaan ama cid kale ha ahaadaan, awalba way qaylin jireen. Markaa sidii unbay u ciyayaan, waxbana kama bedeli karaan reer Sheekh iyo Shariif lale. Dhammaan halka waxaan aan uga mahad celinayaa dhalinyarada qarannimada Somaliland duulisa. Ilma adeerayaal, markaa aragtaan reer Samaroon Siciidan laydinku agcaayayo, waa inaa qofkaa waxu sheegtaan oo ku tirahdaan xaasha lila. Sababtoo waxaa la doonaya in halkan buuq iyo samxad laga sameeyo oo dadka la caayo oo qurun iyo qashaabiir laga shaqeeyo. Taasuna inagu midaynu yeelayna maaha. Way ka weyntay taargegadayadu inaan waxa weye reeraha cayno, aflagaadeyno, wax ku sheegno. No, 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 no. Ma aaminsani aniga maanta in aan anigu uga baqayo inay reer Samaroon Siciid la dhahay Somaliland dumiya. Ayagaa gacantoodaa ku dhisay. Haddaad isleediin Somaliland xaggay ka timi, Booramaa lagu soo aas-aasay, Booramaa lagu soo fadhiisiyey, Booramaa calanka lagu soo sameeyey, Booramaa lacag haddii la sameynayo lagu sameeyaa, Booramaa haddii nabad la dhisayo lagu dhisaa, Booramaa haddii wax laga tashanayo laga tashtaa. Haye, maamooyinka hadlaya way xisaabtamayaan. Tii Hargeysa ka hadlaysay la mid tahay. Dadkii shalay Burciya Hargeysa ka mudaharaadaya bay la mid yihiin dadkaas. Markaa waa dimuquraadinimo, saaxiib. Ha ku socda, ilma adeer.
Ma inaadeer si fiican baad u hadashay, Haniyey. Ma garanaysa, hadalkaagana si fiican oo qurux badan baad inaadeer aad u dhigtay. Qofkan muxuu soo qorqorayaa? Samaroon iyo Isaaq waxba iskuma aha adeer. War qofkan muxuu ahaa dhimanaya wax soo qorqorayaa? Saaraba qofka dhiliid garayaniyo. Waxaa jirta Isaaq Axmed, soo dhow, soo dhow inaad aad baa kuu salaamaya boqortooyo. Waxaa jirta inaad si fiican bayna tahay u hadashay. Inaad dadku horta isku wada mid ma aha. Waxa iska jirta in yaroo iska maangaaba baa jirta oo ma garanaysa wax magarataya baa jirta. Waanigan kule hadda inaan kanan u waday Cabdirasaaq wii maqlayay, dhalinyaradan ka hadlayay, dhalinyarada waxyaabahan mararka qaarkood waxaad waxyaabahan kicinta iyo mataqaana mudaharada hadday noqoto iyo waxa weeyaan waa dhalinyarada. Dhalinyaradana inaad waxaa ku duulaya waa oday yar oo cumaamad xidhan ama koofiyad yar xidhan oo kicinaya. Inaadeer haddii ay Somaliland maanta odayaasha ay meel iska saarto, inaadeer dowladdeena way noo dhismaysaa, way noo hagaagaysaa. Haddii maanta qof la xidho, waad arkaysaa odayaalba markiiba miyigka soo qaadanaya, odhanaya hadday kaneeca qaniinta iyo hadduu qol ku dhinto, annaga maxaa noo haysanaa xukuumadda? Waxaa noo haysanaa sidan. Xukuumaddu tii idinku aad dhisteen maanay ahayn? Odayaashii ay lahaayeen idinkaanu idiin dhiibnay xilka oo idinkaan idinku wareejinay, saad doontaan ka yeelo, saad doontaan u arrimiya. Horta mid baa jirta, waxaa jirta waxa weeyaan dhalinyarada hadda soo kacaysa waa in integration loo diraa, waa in qarnimadooda laga dhaadhiciyaa, waa in iskuullada wax lagu baraa oo si fiican qarnimadooda iyo dhibka loo soo maray laga dhaadhiciyaa, lagu baraa oo koorsooyin lagu soo daraa, maxay ahayday, ah sidii Somaliland qarnimada loo keenay. Waayo caalamka way ku jirtaa wadamada tabtii loo keenay dee xornimadooda iyo odayaashii usoo halgamayay xornimadoonkoodiisa ku heleen. Taariikhaha way ku jirtaa, iskuullada caalamka waa lagu dhigaa. Inagu ma lihin. Dhalinyaradeenna waa la bedelaya haddii aan maanta base hoose laga soo dhisin mid maxay ahayday qaran iyo mid kaleba haddaan laga dhisin, waa la bedelaya, wax kalaa looga sheekeynaya. Waxay noqotay dhinaca odayaasha. War odayaashan cumaamada sita dee siyaasadda xilligan ay ku dhex milmeen, ay siyaasadda ku dhex waasheen, anugu maanaan garanay. Marka qof la dilo unbay dee reeraha dhexdhexaadin jireen ama inan la bixinayo unbay iman jireen. Laakiin odayaashan siyaasadda ku dhex milmay dee ma iska qabanaayo? Ilma adeerayaal, intaynu odayaashan geed iska saarno ma nidhaahna niyo siyaasad kama hadli kartaan? Kuwa kale soo raaca waa saxafiyiintan afka dhaadheer la weeyaan. Saxafiyiintina aad bay u waasheen mikrofoonka. Qof inuu waxyaabo badan aanu ka hadlo aan doonayn ayay juqajuqaynayaan, ay u dhiibayaan mikrofoonka, ay odhanayaan waxay waxaa ka hadal, ay ku khasbayaan. Marka odayaasha iyo saxaafadda iyo dhalinyarada, saddexdaa waa inaynu niyow dhalinyarta iyo waxbaynu baraynaa oo integration baynu u diranaa, laakiin saxaafadda iyo waa inaan iska qabanaa.
Adoo halka wata mid aan kugu daro. Weliba ma fiirsatay filmaanta maaragtay Jabaanka iyo ilmaha markay iskuulaadka
In adeer iminka dadkan maaragtay, dadkan dee iminka maaragtay
Su'aal bii weydiinaya Haniya, in yar yar, in yar yar, su-aasha hay weydiiya Cabdirasaaq walaale ku xigaysaa yar. Maxaa tiri?
Maaragtay caruurta yar markay Jabaan markay joogaan, ilmaha filmaanta loo shidaayo.
Waa in la sameeyaa iskuulaadka taariikhdii waddanka burburka soo mar, dhibaatadiisa loo burburiyey, taariikhda waxa in sawirada derbiyada loogu dhijiyo, la tuso cunugiisa wax kasta markuu soo galo uu arkaa dhibka la soo maray, gasici markii iskuulka wax lagu banaa gasaaciyada lagu fadhiisanayay, heerka hadda la joogo iyo muwaadinimada. Waxay tahay in la isku wada practical iyo theory, ma fahamtay? Waa in labada la iskugu daraa, base-ka hoose laga soo dhisaa, wax badan hagaagi lahaa. Waa intaas wasaaradda waxbarashada xitaa lagu dhiirigeliyaa dadka dhulka joogo, deegaanka jooga, waa inay ku dhiirigeliyaan, aad u dhiirigeliyaan.
Cabdirasaaqow, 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 walaala dhegeyso. Dhalinyartayadan hadda qadiyadda Somaliland ka duulisa TikToka amaba difaacda, halkaasaan uga dagaalamaynaa intaasoo sano. Anigu wadankayga markii laga qaxayay maan jirin, dhibaatada dalkayga markii ka dhacday maan jirin. Haddana dareenkayga Somalilandarnimo cid bedeli kartaa ma jirto. In adeer, inta badan dhalinyarta wadankii joogtaa waad arkaysaa habeen weytoole Muqdisho inamo yaryar oo ciyaarihii daawanaya ayaa qarax la qarxiyey, halkii bay ku dhinteen.
Lagu baabi'iyey.
Maanta inanka Hargeysa xalay ciyaarta ka daawanaya, habeenka inankaasina uu halkaa ka daawanayay. Anoo inana oon ciyaarahana waan taageera, laakiinse ma daawan. Aan haddana dareenkaygu wuxuu siiyey inankaasi wuu faraxsanaayo. Waxaa laga yaabaa kooxdiisu watay uu islahaa bal ciyaarahaasi halkay finalka ku dambeeyaan arag. Haddana maanta waa kaa inankii waa la kafma, xabaal baa la geeyey. Siday shucuurtiisu noqonaysaa ninka maanta nool oo xalayna ciyaaraha la daawanayey, inankii kale la daawanayay dhinaciisa fadhiyeyna uu dhintay? Anigu waxaan ogahay dhalinyarta maanta Somaliland joogtaa inay nimcooyinkaa badan ay haystaan, in maanta ciidamadana ilaalinaya aan u hambalyeynanana Ilaahay oo abaalkooda janno ka dhig, inaanu sibood garayno.
Waa sax.
Hadda ma garatay?
Sax.
In adeer, aniga cid qulubteyda bedelaysaa ma jirto. Waan ogahay dad dalkayga dhibaatada laga soo maray, waan ogahay hooyooyinkaysay u qaxeen, waan ogahay aabbayaashay godka lagu soo riday. Anigu dadka waa cid walba in adeer way taqaanaa taariikhda dalka laga soo maray iyo taariikhdii mugdiga ahayd ee dalkani soo maray. Marka in adeer, qof qurbaha joogo libaax lagu bedeshay ama diyaarad lagu bedeshay ayaa horta dadka samcadda kaga ciyaaraya oo adduunka ka qaylinaya, waaqwaaqda guraya. Laakiin wallaahi inanka Hargeysa jooga caawa haddii Somaliland lasoo weeraro oo ay xad kastoo maanta dowlad naga xigtana laga soo, waxaan ogay inanka maanta jooga iskuulka dhiganaya inuu qori qaato dalkiisa difaacayaan ogahay, because annagu Somaliland baan dowlad kale ma naqaano.
Waa xaqiiqdaas.
Haa.
Ayaana inaadeer waan sii baxayaaye in yar afiina dugsaan ku noqdeen. Horta walaalo, dowladnimadu waa waxaynu inagu dhisanay.
Ku soconaa.
Wax Odayn waxay maaragtay walaalo meel kale ka timina maaha. Nabadgelyada Somaliland ay ku naaloonaysa maanta Geeska Afrika kaga werweraysaana waa waxay ay dadkaasu gashteen. Qof walibana dalkiisa wuu jeclaa, laakiin in adeer waxa looga faa'iidaystay Somaliland waa social media, TikToka, mikrofoonadan faraha badan lamay jirin, qabyaaladana maanaa noqon. Anagu reer Somaliland markaanu ahayn 10 sano ka hor meel laga qaylinayana maanaa noqon, qabyaaladna maanaa noqon, qurna maanaa noqon, nabadgelya Somaliland ahayd. Marka isbedelka waxaa keenay waayahaa keenay. Nimco walibana waxa weye nusqaan bay leedahay. Inaynu maanta ogaano haddaynu reer Somaliland ayna cadowgeena iyo nacabkeenana waa wax fiican. Dadkuna waxa weye wuxuma tashiilkaa badan, si xun wuxuu sheegu sixir waa ka daran yahay. Taasuna inaadeer inaga mid ina bedelaysa maaha. Hal shaqsi oo platform ka qaylinaya oo qaaq qaaq qaaqda haya waxba ma bedeli karo. Quluubta 6 milyan baa Somaliland ku nool. Xalkii sida loogu raadin lahaa ama Somaliland nabad looga dhigi lahaana, inaadeer dalkeena qarannimadeeda qof waliba uu jecel yahay. Waayo maanta ma jirto qof reer Somaliland ah meel kaluu garanaya, sababtoo ah ma jirto meel maanta kaa horeysa oo dhasha dhigan karto, ma jirto meel maanta ka horeysa oo aad amni safe ay kugu tahay, ma jirto maanta meel kaa horeyso oo dowlad Soomaaliyeed ka jirta walaalo. Waayo qof waliba wuxuu dhilid garaynayaa sida calooshiisa uga shaqaysan lahaa. Haddii aad maanta taada dumiso ood burburisana, meel kalood u socotaan ma jirto. Annaguna haddii aanu nahay dhalinyarada Somaliland, waxyaabaha dhacaya iyo waxaas waxba nagama bedeli karaan. Geeska Afrika ay la mid tahay iyo waayaheeda. Marka waxaan odhan lahaa isku dulmee laba gacmood tamarka yeeshaan reer Somaliland oo saaxiibaya dowladnimadiina ilaashta walaalo.
Su-aal baan doonaya inaan idin weydiiyo bal.
Shukran walaal, mahadsantahay, shukran.
Horta walaalo, waxaa jirta mataqaanaa anigo dad baa doonaya In ay Soomaali oo dhan isku diraan oo ay madaxa isku geliyaan kowdhe, iyada oo aan la yaabanayn reerka, aan la yaabanayn oo mataqaanaa aan islahaaniyo oo tii horena la ogaa. Horta inagu dowladda calan labaynu ahayn marka hore oo waxaynu baadi goobanay shanta Soomaaliyeed. Wax shan Soomaaliyeed la yidhaahna may jirin oo ma garanaysaa dee inagoo keliya baa calan la cararnay oo marka horeba Soomaaliya oo la tagnay. Shanta kale maxay ula iman waayeen? Maxay qaateen? Xorriyadday ka qaateen. Horta innagaaba horta waa leynba markaan cararanay, ma garanaysaa, tii wayba dhacdayba, sababta oo ah markaan meeshii tagnay ee masiirkeennii iyo hawlihii aynu u soconnay iyo wixii aanu doonanay iyo wixii aynu raadinaynay midna laynaga, ma garanaysaa, dee abaal marin waayey oo la odhan waayey war waad noo timaadeen, wixii baad noola timaadeen, waa Soomaali baad doonayseen, maxaad u baahan tihiin, sideen wax u wada qabanaa, ma wada xaajoonaayo, arrin ma wada yeelanaa, mid toona laynama odhanin gowdhaa.
Walaal Cabdirasaaq oo muud gal intuu hadlayo cadow ciile maantay ka jirtaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii maxaa lagu sameeyey? Saalax Axmed, Saalax Axmed qadan habaryar soo dhawow, qadan qaaliya soo dhawow habaryar. Waxaad ogtihiin Barisaaq Axmedow soo dhawow bal.
Dhow hay'adii muud baan kuu galayoo.
Dee muud baad gashay oo habaryar, waan ku arkay, soo dhawow habaryar.
Aa dee hadal baa socdayoo markaa inaad ka dhex hadashana ma wanaagsana, dadka markaa maskaxooda la yar eegaa.
Kool bay soo galay.
Markasta.
Qool baa ku soo galay, yara dhamayso waaye Isaaq habar muud yara kale.
Isaaqo yaras aabaha la janneeyey. Waxaa jirta hawsha basaan idiin sheegay weeyaan. Horta waxbaynu raadinaynay, meeshii waa kusoo hungownay, masiirkeennii lagama hadal oo si toosa laynoogama qancinin. Waxaa jirta niman kale oo markaa iyaguna dee horta Soomaaliya inagu waynu tagnay, laakiin nimankaa Hawiye oo markaa iyagu dee beesha meesha degta ugu badan oo ahaa beesha markaa Muqdisho degan oo aynoo tagnay baa waxaa laga dhaadhiciyey nimankani Soomaaliba maaha, waa Soomaali diid baa lagu shubay, program noocaasa baa lagu shubay. Nimankii waynala coloobeen, ma garana waxay nagula coloobeen raggayga calanka watay ee loo yimid ee Soomaalida baadi goobayey. Waxaanu uga baahnay namay siinin, madaxweyne kamaanaan helin, malaha ra-iisul wasaarahan kale, ra-iisul wasaarena dee marna waa tii la xidhayey ee godka lagu ridayey, marna si dee la silcinayey. Marka hadduu meeshii waan kusoo hungownay, aan kusoo hungownay annaga oo la yaaban dadka diradirayaasha ah ee weliba dee ma garanaysaa dadka isku diraya ee dadkani Soomaali ma aha, bay haddana iminka Jabuuti kusoo biirtay. Iyaduna way doonaysaa inay iyaduna dadkii kala disho, oy magaranaysa Somaliland baabiiso, oy dhaqaale ku raadiso, oy dadkii qaxaan, oy dhibaato halkaa ka abuurto. Sidaa imikaba maxay ahayde Dhulbaanta uu Garowe ugu qaxay ee guryaha looga kariyey, dhaqaalaha looga sameynayo. Ilaa imika runta marka laisku sheego, Garowe iyo Boosaaso dhaqaalaha lagaga sameeyaa nimankii Dhulbahante lacagta soo diraydasunbaa la hayaa. Guryihii 500 baa lagaga kareeyey, hoteeladii 300 300, dadkoogii maatida ahaa lacag baa laga qaadaya meelka far kasta ay qaadaan. Marka barnaamijkan lacag isku samaynta ayaa la doonaya in Somalilandna lagu sameeyo, dadka la kala qaxiyo. Laakiin inagu dad hore usoo arkay baynu nahay dhibaatee. Shacabka waxaan leeyahay, warnabadeenna waxba ma ogidiine, dad baa inoo keenay dhalinyaroy, aynu ilaashano inaguna. Meeshan dhiig bay noogu soo daatay, cidinaynamay caawin. Jabuuti albaabkay naga soo xidhatay oo waxay tiri dadkeennii iyo maatida noo xareeya baanu ku nidhintayniyow dhibaatada nagu socoto. Way naga soo xidhatay albaabka, cidna may caawinin, Ilaahay bayna caawiyey, dad Ilaahay wataynu nahay. Waraynu isku duubnaana dhalinyaroy, dadkeena beelaha meesha wada dega, beesha dhexe Isaaq hadday noqoto iyo beesha Samaroon hadday noqoto iyo beelaha kale ee Somaliland degaba, waxaan leenahay war cadowgeenna iyo quruxda aynu dhisanay iyo guryaha aynu dhisanay iyo dhaqaalaha aynu samaynay baa laga xun yahay. Maanta Somaliland gebigeega oo dhanba shacabka iyo dadka degan oo dhan waxay indhaha ku kala qaadeen ku baraarugeen inay cadow leeyihiin. Waxaana laga xun yahay waa dekadaha yaray samaysteen iyo daaraha cadcad ay samaysteen baa waxaa loogu leeyahay meeshan bilaa aqoonsiga ah ee aan aqoonsi haysanin ee dhaqaale aanu soo gelin, siday daarahan cadcad iyo horumarka ku gaadheen? Dad Ilaahay ilaashanaya baynu nahay, iyagoo aqoonsigaygii Soomaaliya nagaga maqan yahay bay ilaa haddana cadaawadna daba wada say noo baabin lahayd iyo siday noo marin lahayd ay ilaa imika nagu wada iyadiyo Jabuutiba. Marka halkaasaan kaga baxay, meel aynuga soo wada jeesano. Walaalayaal, soo dhowaada, waan ku dheeraaday, iga raali noqda, sharafi korkiina ha ahaato.
Waa si wanaagsan naadir, maasha Allah.
Dhammaantiin horta aad baan idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan idin leeyahay. Inta xagga hoose joogta iyo xagga sare joogtaba. Waxaan maleynayaa maanigu joogaa mise qof kalaa
Ku soco Isaaqow, qadan baa ku soco, ku soco habar.
Isaaqow,
Horta qof walbaba waxaad adigu aad samayso Ama aad adigu aada hormuud u noqotunbay ayuunbaad ayaa midho kuu dhala. Qofna qof eed ma saaro. Waxaad adu qabsan weyday, qofna waxba qof kale kuma qabto. Marka waxaad niyeysataa in aad adigu wax aad leedahay iyo waxa dadka kale leeyihin ay ku kala socnaadaan. Somaliland innaga iska leh, Soomaaliya inalama laha, Jabuuti inalama leh, Itoobiyana inalama. Saddexdaa dowladood baa dariska ah, midna inalama laha, innaga iska leh. Heer maanta wanaagsan baa layna soo gaadhsiin doonaa, heer aada u qaaliya baa layna soo gaadhsiin.